Fadeexad culus ayaa dul habanaysa maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee Munga. Warta Siigaale oo ku taala degmada Hodan ayaa dhowaan la xarag jaray, weliba loo sameeyey halka ay biyaha ku dhici lahaayeen ama biyo qabad xooggan oo aad iyo aad u ballaaran. Laakiin xalaytu roobkii ugu horreeyey ayaa ka da'ay gobolka Banaadir. Durbana waxa ay noqotay wartii mid isku dhex yaacdo, iyada dhanba burburto, dhammaanna howlihii la qabtay dhulka ayay yimaadeen. Ma jirto ilaa iyo haddeertaan wax jawaab ah oo ka soo baxay ama falcelin ah gobolka Banaadir, iyadoo oo wartiina hadda ayba kasii dartayba. Xaaladda hadda wartaasi laga soo warinayana ay noqonayso haddii ay biyo in ka badan haddii ay ku dhacaanna laga guuri doono xaafadda Siigaale ee degmada Hodan hoos timaada. Shirkadihii sameeyey mashruucaani goor horeeta ayay iskaga baxeen sida la sheegayo wararkan aan ku helayno, iyadoo oo hadda ay ka cabsanayaan in dhowaan waaran loo soo jaro oo la horgeeyo maxkamadaha gobolka Banaadir, maadaama mashruucan uu ahaa mashruuc ballaaran, dadyow gaarana ay wateen una ka barnayn. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Fadhaadhe ayaa hadda qudhiisa waxa uu bilaabay ororod xooggan, isaga oo markaani sheeda kore ka fiirinaya tillaabta ay qaadi doonaan maamulka gobolka Banaadir, weliba cabsi xooggan ka muujinayo in laga qaado xilkiisa nuna ku waayo warta Siigaale. Laakiin aaway shirkadihii warta Siigaale lacagaha qarashka xooggan uga qaatay gobolka Banaadir? Shacabka lacagihii laga qaaday ee canshuurta lagu tilmaamayay iyagana hadda way ka calaacalayaan waxa ka dhacay xalaytu markii uu roobkii xalay ka curtay gobolka Banaadir dhammaan ay burbureen biyoqabadkii laga sameeyey warta Siigaale. Dadka qaar oo la hadalna waxay noo sheegayaan in markii horeetaba wartaani ay ahayd in sidaani loo daayo, hadda laakiin waxa ay muuqataa in ay khatar weyn wartaani ay soo wado, maadaama ciyaalka yaryarka ah wartaani ay sahlaysa hadda inay galaan si ay ugu dabaaladaan, oo weliba qodista la qoday ayaa markaani saameyn culus ku keeni kartay iyo dumista dhaqsi ay ku duntay roobka xalaytu ka da'ay gobolka Banaadir. Su-aalahani ayaa hadda waxay u baahan yihiin durbaba in la horgeeyo dadkii ku lug lahaa wartaani qodisteeda, maadaama waqti xaadirkani la warinayo in wartaani ay dhammaan dadkii ka howlgalay ay tahay in lasoo xiro oo la horkeeno maxkamadaha sida sharciga ah ee gobolka Banaadir uga jira. Shacabka qaar waxa ay dalbadeen in dadkii shaqadani sameeyey dhammaantoodba la keeno maxkamadaha gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabka waxay codsanayaan su-aalahan degdega in looga soo jawaabo: sidee mashruuc cusub oo markaani dhaqsi saacado kooban ah oo ku fashilmi karaa? Ma jirtaa kormeer tayo hubin iyo sidoo kaleeto markii ugu horreysaba in laga hubiyo shirkadihii sameeyey mashruucani? Yaa qaaday mas-uuliyadda haddii lacagtii shacabka sidaani loo dayacayo oo naftooda ay ku waynayaan? Sidoo kaleeto dad badani ayaa si toos ah farta ugu fiiqayo maamulka gobolka Banaadir, iyagoo oo ku eedeynayo maamul xumo muuqato durba inay kasoo baxayso meel yar oo biyo xireen loo sameeyey, dayacaad ku timid mashaariicdii muhiimka ahaa ee laga aruuriyey shacabka gobolka Banaadir, iyo sidoo kaleeto suurtagalnimada musuq maasuqa degdega ah ee dhowaan soo ifbaxayo oo markii ugu horeysay fashilkii ugu weynaa oo hadday ku dhacayaan gudoomiyaha degmada Hodan iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Qaar ka mid a dadka undurusa arrimaha siyaasadda ayaa qaba in mashruucani uu noqday tusaale cad oo muujinaya sida aanan si sax ah loo maareynin mashaariicda horumarineed ee caasimadda gobolka Banaadir, iyadoo oo la dhunsanayo lacaga aad u tiro badan, kuwaasi oo ilaa hadeertaan aan la garanaynin halka lacagaas la gaaray. Waxaa sidoo kaleeto soo kordhayo cadaadiska la saarayo maamulka gobolka Banaadir oo hadda noqonaya mashruucii ugu horreeyey ee indhaha lagu wada hayo. Waa in baaritaan deg deg ah la sameeyo oo lasoo qabto shirkadihii sameeyey mashruucani. Sidoo kaleeto shirkadii fulisay waa in lala xisaabtamaa.
Oo hadda la yidhaha shaqadiina waa inaad ku laabataan, mas-uuliyiinta ku lug leh sharciyadkana waa in la hor keenaa oo markaani tiirka la keenaa oo lacagihii ay cuneen oo markaani ayagana magtooda laga qaada. Hase yeeshee, dooda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah: mashruuc fashilmay mase waa fadeexad maamul iyo musuq isku darsaday?
Maamulka degmada Hodan oo horkacaya guddoomiyahooda iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan shacabweynaha munaasabaddan ka soo qayb gale ee ku nool maarata qeybta Weli oo Cadde ee degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socota shirkadda Alburuuj oo mashruucan iyada qandaraaska ku qaadatay oo fulisay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyay aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno Ilaahay kureen bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig ugu jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta iskugu yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warti la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, kii badda gaarsii lahaa magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala, sanadka 2026-da in au maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidkii weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doona haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iidan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud Iyo Buruuj, cafwan, Buruuj iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan. Haddii Ilaahay yidhahdo, hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan bannaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeenii maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin, ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysaa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Haddii Ilaah yidhaahdo, shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadihaya, argagixisada dagaal baan lala galee la xoreeyey, ee waddanka maaragtay yacni ciribtirkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yani aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qabahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel uga soo wada jeestaan, ayagoo dowladdooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo uu ka fikiraayo milicsahayna ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeena aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno, sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi doontaa haddii Ilah yidhaahdo. Muqdishona waa dee muraayadda Soomaaliya, waa haddii Ilaahay kuurno yahay, waa yacni meesha kaliya Soomaali walba isku soo hiroohayso, waa meesha nagula qiimeynayo. Marka magaaladan aan dhisano, Intaas ayaana kusoo gebagabayaha kelimadeyda. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa shacabka degmada Hodan iyo shacabka Weliyow Cadde kasoo qaybgalkiina munaasabadan.
Ha moogaanin inaad qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtid aragtidaada, hana moogaanin inaad baggaa follow tiraa sida ula socoto had iyo jeer wararka, warbixinada, dhacdooyinka, doodaha, falanqeeyada iyo sidoo kaleeto wararka kaleeto degdega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.